Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadla magaca ururka dhaqdhaqaaqa reer goleedka ayaa waxaan mahad weyn u celinayaa raggii oo wakhtigooda qaaliga ay u soo qaadeen si ay ii doortaan howshaan aad iyo aad u culus oona sahlanayn, khaasatan Soomaaliya dhibkan ay ku jirto, ishaysiga dhibka badan, dadka dhibanayaasha iyo dadkii wax dhibaayo kulligooda Soomaali weeye. Raggaas oo dhan kii wax dhibaya kii oo la dhibaayaba waa ka soo qayb galeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku ballan qaadayaa in cadaaladdii la rabay Soomaaliya la gaarsiiyo, dadka dhibanaha dhibkooda laga dhaamo, wixii xuquuqa ay tabanayaan inaa miiska u soo saara, taasaan ballan ku qaaday. Macnaha waxa weeyaan guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha reer goleed. Markii hore waxaa weye guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa ururka Wagoosha uu ahaa. Macnaa laba jaq waay ay isbuuxiyaan. Macnaha waxaa weeye ka baarindegidda siyaasadda, dhaqaalaha, wax kastay soo galaan. Marka taasaan guddoomiye u ahay. Wallaahi an horta waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay heshiis ma xuma, laakiin yaa la heshiisinaya? Horta dhibka taagan taa wey. Dowladdu way og tahay waxyaalaha looga baahan yahay ummadda ayda dowladda u tahay. Dadka heshiiska u baahan waa cad yihiin, dadka reer goleedka oo deegaanada ka soo jeeda oo asal ahaan iyo dadka wax dhiba. Dowladda haddii taas ay samayn lahayd annaga waa u riyaaqi lahayd, laakiin laba beelaa is haysataa, annaga waa ognahay beelash waa is haystaan. Haddii labada la heshiisinayo, yani aniga ma aqaani dowladdu waxyaalaha ayda naga filinayso inaan isu cabtubnaa. Iminkan saacaddan la joogo ugu yaraan maamulka Kismaayo dadkaygii wuxuu ka soo saaray 600 qoys ayuu Kismaayo ka baxa buu yidhi. Xeryada qaxootigay tageen waa ka soo eriyey almeen, xataa wuxuu yidhi meedkiina kuma duwi kartaan meesha. 600 qoys hadda waaba sii zaa'idayba, guri guryaa loo raadsanaya. Ma taas heshiisinba? Ma prime ministerka taasoo u horkacay? Xal ma aha, waa sidaa la sheeg sheegi jiray, taa ma aha, taa ma aha. Dowladda Soomaaliyeed ninka u sareeya walaalkaygii Xasan, President Xasan Sheekh, maaragtay yani ballantuu qaaday waxay ahayd inuu jiridda ka soo bilaabo, waana waa ugu riyaaqnay, campaign waa u samaynay, ilaa haddana waa u samaynayna in Soomaaliya dowladda ay ka jirto. Laakiin sidai asaga u qaatay ma aha. Asaga markuu la jiriddan ka soo bilaabaya feelkii 1960gii 50gii waa ina dadkii degnaa waa ina loo dhiibaa. Haddii kale mid aan raalli ku noqonayna maaha. Waxaa loo maaraynaa ninkii soo duulay yakhay adiga martiyaa tahay, martinimadaada ku ekaaw, khalaas waa dhammaatay. Waddanka inuu ku noolaado xaq baa u leeyahay, laakiin wax ma maamuli karo. Dee maamulkii annaga yakhay nabadaan rabnaa, salli cala nabi, allahuma salli wasalam cala nabadaa la rabaa. Dadkaa nabad ma rabaan. Soomaaliya waxaan ii sheegaa nabad waa loo baahan yahay. Nabadda waxaa ka imaan karta annagoo maaragtay wada qaybsano, ku qaybiya ma aha. Ti ka labaad, arrintii Kismaayona waa dheeraatay, dhibka xooglena waa soo socdaa. Marka Kismaayo mid hadday cirka ka soo dhacday maaha. Waxaa jiri jiray Sayidina Sulaymaan iyo Balqiisa iyo wakhtigoodu. Haddii adan waxba akhrinin geeljiri ahaan jirtay, annagaa ku siinayna waraaqaheeda oo dhanba, meel kasta annagaa kuu keenayna. Kismaayo Kisumu waa la dhahaa, abkoogeeyaa iskale mana lihiyaan liila noolaano, inaan wada noolaanaan rabnaa, inaan nabadkooda noolaano. Taasna waxaa waaye awood qaybsiga oo xalaasha ah oo annaga isu garanay ayaana ku noolaan karna. Intii ka baxsan ka joogaa idin leenahay, ka jooga, ka jooga. Haddii kale